Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kulan la qaatay madaxda warbaahinta Somaliland. Kulankaas oo lajeediisu ahaa sidii warbaahintu uga qayb qaadan lahayd wax ka qabashada abaaraha baasan ee ka jira dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxauu warbaahinta usoo jeediyey inay doorkooda ka qaataan siday gacan uga geysan lahaayeen abaaraha dalka ka jira, waxaanu yidhi:
Fariintaan halkan ka gudbaynaa amaan iskugu nimidnay amaan u gudbinaynay waxay ahayd, iyadoon ognahay kaalinta ay ku jiraan warbaahinta maxalliga dalka Somaliland, halka ugu jiraan, qiimaha ugu jiraan dalka, iyagoo ah qolada ugu habboon in fariinta ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba joog meel ay joogaanba ugu habboon cidda gaadhsiin karta ay yihiin. Waxaan halkan ku gudbi aan ka sheegaynaa in warbaahintu ay si tabaruc ah oo joogto ah muddada howlgalka lagu jiro taakulaynta abaaraha ay noola shaqayn doonaan, iyaguna si maaragtay xooga oo maaragtay wanaagsan ay noola qaateen inay kaga qayb galaan, maadaama ummaddu kolka maaragtay la bilaabo in dhibaato loo wada gurmado, ninba int wuxuu hayo kaga qayb qaato, nin adduun kaga qayb qaata, nin maaragtay kaga maskax kaga qayb qaata. Waxay warbaahintu noqotay ina qaybta koowaad ee loo baahan yahay iyaguna ka qayb qaataan gurmadka abaaraha maanta ee dalka laga dhawaaqay. Marka waxaan halkan ummadda reer Somaliland uga sheegaynaa in gurmadkii sida waddanku u kala daran yahay in berri laga bilaabo loo wixii ummadda reer Somaliland ay bixiyeen oo wejigii koowaada iyo xukuumadda isku dareen, inay guddiga madaxweynuhu u magacaabay ay berri laga bilaabo ay u kala dirayaan goobaha galbeedka iyo bari ka mida oo dhulka ugu dhibaato badan ah, iyadoo gurmadkaa la bilaabay maanta laga bilaabay ilaa berrito la bilaabaya uu socon doono.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamsawri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.